Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shaaca ka qaaday in qaar ka mid ah shaqaalaha hay'adda waddooyinka ee Somaliland aanay muddo ku siman sanad qaadan wax mushaahara. Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbigaasi, Maxamed Sadiiq Dhame, ayaa warbaahinta iyo bulshadaba la wadaagay xogta ku aadan mushaharka ka maqan shaqaalahaasi, inta uu leegyahay iyo tirada shaqaale uu ka maqan yahay. Waxaana ugu baaqay hantidhawrka guud ee qaranka inuu baadho halka ay mareen lacagahaasi oo uu sheegay inaanay gaadhin shaqaalihii loogu talagalay, balse ay ka soo baxeen khasnadda dowladda.
Hay'adda waddooyinka Somaliland ee RDA, shaqaalaheega oo 415 qof, 215 waxay ka shaqeeyaan jidka Ceerigaabo. Shaqaale weynaha RDA waxaanay qaadan mushahar 3 bilood oo xidhiidha. Shaqaalaha bilaa mushaharka ay waxay isugu jiraan shaqaale jooga mashruuca waddada Ceerigaabo iyo shaqaale jooga headquarterka. Shaqaalaha jooga waddada Ceerigaabo, shaqaalaha muruqmaalka ee la yidhaha kuuliga oo iyagu maalinle ku shaqeeyo, $7 ku shaqeeya, sanad mushahar may qaadan. Waana dhibaato weyn oo sababsanaysa inaan shaqadaasina socon, waddaduna ay istaagto, maadaama dadkii gacanta ku hayay aanay qaadanin mushaharkii ay xaqa u lahaayeen ay ahayd inay qaataan. 4 bilood waddadaa wax daamura lama keenin. Halkaana gaabis shaqaa ka jira oo runtii aad iyo aad waddada u curyaaminaya. Xisaabiyaha guud, hanti dhowrka guud, waxaan u soo jeedinaynaa in xisaabta lacagta halka milyan ku dhow ee shaqaalaha RDA halkay ku maqan tahay ummadda loo caddeeyo, sababta loo bixin waayo la faahfaahiyo, ayna noqoto mas'uuliyad la iskula xisaabtamo oo la isweydiiyo. Shaqaaluhu waxay xaq u leeyihiin xooggooga iyo waxa weeyaan tacabkooga inay qaataan oo ay ku waxa weeyaan qaataan xuquuqdooda. Shaqaalaha RDA waxa ugu sii duruuf adag weliba shaqaalaha jooga hayjadda miyiga ah ee baadiyaha ah ee reerahoogii degan yihiin Hargeysa qaar, Boorama, Burco, Laascaanood, ee aan 3 bilood haddana wax masaarif iyo mushahara qaadan, ee qaar kirooyinkii iyo qaar waxa weye noloshii kaleba ay ku adkaatay, oo taasina ay sababayso in halkaa ay ka timaado in guud ahaanba shaqadaasi ay istaagto. 3 bilood mushaharka maareeyaha cusub muu saxiixin. Waxaana runtii u arkaa isaga laftigiisu inay nasiib darro ula kowsaday tahay, maadaama oo aanu hal mushahar weli saxiixin. Guddida dabagalka hantida qaranka ee Public Accounting Committee, BAC, ee goloweynaha wakiilada Somaliland, waxaan u soo jeedinaynaa in lacagta halka milyan ku dhow ee guud ahaan ka maqan shaqaalaha RDA, hay'adda waddooyinka Somaliland, in laga daba tago, lagu xisaabtamo oo la baadi doono halka ay ku maqan tahay. Waxaa iyaguna jira cadaalad darrooyin badan oo kale oo hay'addu aanay iyadu keligeed lahayn, laakiin hay'adaha dawliga ah oo dhan iska jira. Shaqaale dalka aan joogin inay mushahar qaataan oo u dhaco, qaar ka shaqeeya businessyo suuqa ku yaalla oo shaqo tegin oo aan qaban jidka iyo xafiis toona inay lacag qaataan. Shaqaalaha ka shaqeeya mashruuca Ceerigaabo ee waddada jooga ee qadoodiga iyo dhaxanta iyo kulaylka ku shaqaynaya inay ka mushahar badan yihiin inama aan Hargeysa dhaafin oo xafiisyada jooga oo shaqo u qabanin institutionada. Taa laftigeedu waxay u baahan tahay sinaan iyo cadaalad, shaqaalaha laftigooguna in loo simo. Dee mushaharooyinka cidda shaqo qabanaysaa xaq u leh, laakiin cidda xafiisyada dee aan shaqo hayn ama businessyo kale ku maqanin xaquma laha. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha qaranka in duruuftaa jirta iyo waxa weeye shaqaalaha RDA ee hay'adda waddooyinka Somaliland ee 3da bilood bilaa mushaharka in la farageliyo, in la caddeeyana halkay lacagtaasi ku maqan tahay, shaqaalahaasina inay duruuf adag ay wajaheen xilligan karoonaha, abaaraha ee noloshu sii adkaanaysa, sixir barri ku jiro. Ninka waddada Ceerigaabo joogay qoyskiisu masaariifta u soo dirayay 3 bilood mushahar qaadan, salkee noloshiisu waan garanaa xaaladda uu galayo. Markaa si guud waxaanu xisbi ahaan ku baaqaynaa in Hanti dhowrku toos u galo RDA, la ogaado lacagtaas halkay ku maqan tahay, cidda la baxday, iyo in xisaabiyaha guud laftigiisu uu sheego oo meel ay yeelato lagu tiiriyo lacagtaa shaqaalaha. Waxaanaanu ku baaqaynaa in shaqaalaha mushaharkooga toddobaadkan loo sii daayo, deg deg ay u helaan halkii doonta hay'addu ha ka keento. Aad baa u mahadsantihi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.